Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kulamo xasaasi ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha uu kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maamulka gobolka Banaadir ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa xarumaha uu kormeerka ku tagay ra-iisul wasaaruhu, waxyaabihii uu ku soo arkay iyo qodobada la faray maamulka gobolka Banaadir. Xoga xasaasi ayaan inkaga haynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo safaro kala duwan ku kala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagala wareegay Al-Shabaab. Fariinta uu diray Cali Guudlaawe iyo halka uu ku jihaysan yahay haatan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale Cali Guudlaawe oo sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe laga abaabulayo howlgalladii ugu cusla oo lagu wajahaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jabhadda TPLF oo baaq adag u dirtay shacabka Tigree xilli duulaan culus uu ka socdo gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qaatay go-aankii ugu adkaa oo lagu cunaqabataynayo ururka Tigreega, iyo qaraxyo xoogan iyo duqeymo laga maqlay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka oo sheegay in tillaabo adag uu qaaday xilli lagula taliyey in dagaalka halkaasi ka socda uu adeegsado hubka nukliyeerka. Cidda kula talisay in uu hubka nukliyeerka adeegsado ayaan idiin soo gudbin doonaa magacyadooda dowlado si hoose u taageeraya Ruushka. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helo saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkeena. Subscribe inoo saara, muuqaalkana sii share garee oo like saara si muuqaalku saaxiiba adinkoo kale u gaara. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, asagoo xarumo kala duwana kormeer ku kala bixiyay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar si uu ugu kuurgalo howlaha ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu hayo bulshada ku nool caasimadda. Qaybaha kala duwan ee xarumaha dowladda hoose ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kormeer guud ku sameeyey, waxa uuna warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku booriyey in la dardargeliyo adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo dhaqanka caasimadda iyo hirgelinta hanaanka uu ku dhisan yahay maamul wanaagga, kuwaasi oo kalsooni gelinaya shacabka iyo mas-uuliyadda loo hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo gaar ah la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubnaha kale ee maamulka ayaa tilmaamay doorka kaga aadan iyo ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo adeegyada aasaasiga ah iyo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kulankiisa uu kagala hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddooyinkii dambe soo hagaagaya. Islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka gobolka Banaadir inay qaadaan tillaabooyin ammaanka dalka lagu xaqiijinayo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka bilowday gobolada dalka, gaar ahaan kuwa aan gobolka Banaadir aan xuduudda laleh, inay saameyn ku yeelan karto magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxa uu laamaha ammaanka gobolka Banaadir ra-iisul wasaaruhu ku amray inay qaadaan tillaabooyin iyo howlgallo lagu sugaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale inta uu kormeerkiisa uu kala bixinaya waxa uu booqday xarumo kala duwan oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir, isagoo mid mid u booqday xarumaha degmooyinka uu booqday iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in cid walba oo lagu helay musuq maasuq iyo inay dhibaateynayaan dadka gobolka Banaadir in tillaabo adag laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu xusay in kormeerkiisu uu asbuuciiba dhowr mar noqon doono, islamarkaana xarumaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiintiisa kala duwan sida degmooyinka gobolka inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqooda iyo sida bulshada ay ugu shaqeeyaan. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadaya xili muddooyinkii ugu dambeeyey walaaca xoogan laga muujinayay qaabka ay u shaqeynayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana guddoomiye Madaale dhowr mar lagula taliyey in uu fiiro gaar ah u yeesho maamulka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Arrimahana walaac xoogan laga muujinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu sheegay in arrintani wax laga bedeli doono.
Si kastaba ahaatee, ma cadda tillaabada ay qaadi doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan haatan howlgallada ka socda gobolada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay in si weyn loo garab siinayo ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalladana sameynaya. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safaro kala duwan waxa uu ku kala bixiyey degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu ka socda abaabulka dagaal xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada xeebeedka Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay halkaasi xildhibaano, maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in socdaalkani uu ku yimid degmada Cadale uu ka duwan yahay socdaaladiisii hore, isaga oo sheegay in safarkiisa ku qatamo dardargelinta howlgallada lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la xoojinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in dagaalka laga jira Al-Shabaab laguna xoreynayo deegaanada uu yahay mid ay hormuud u noqonayaan shacabka gobolkani, isaga oo xusaya in deegaano badan oo dalka ah laga xoreynayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha iyo bulshada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ugu baaqayaa inay isku diyaariyaan dagaalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isaga oo sheegay in haatan aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka gobolkani dhowr mar ay ka geysteen Al-Shabaab. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in loo baahan yahay in tusaale ay u noqdaan dadka reer Hiiraan dadka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay si weyn kaga qayb qaataan dadaalada iyo howlgallada ka socda dalka. Waxa uu sheegay in haatan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayagu ay hormuud weyn u noqon karaan dadaalada dalka lagu xoreynayo iyo howlgallada culus ee socda. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu maanta ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xili maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu safaro kala duwan ku kala bixinayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, isagoo safar ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi qaraxyo culus ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana haatan qaatay hal go-aan, kaasi oo ah in deegaanada maamulka Hirshabelle laga xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka kacdoodka ay sameynayaan kaga faa'iideysanaya haatan. Markaana jabhadda hubeysan ee TPLF ayaa waxa ay baaq u dirtay shacabka Tigree xilli duulaan culus uu ka socda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada wadanka Eritrea ayaa weeraro joogto ah waxa ay ku hayaan ciidamada daacadda u ah jabhadda hubeysan ee TPLF ee dagaalka kula jirta dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Jabhadda TPLF oo culeys kala kulmaysa weerarada kaga imaanaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea iskaashanaya ayaa ugu baaqday shacabka ku nool gobolka Tigree inay hubka qaataan oo ay qayb ka noqdaan dagaalka halkaasi ka socda. Telefishinka ay maamulaan kooxda jabhadda TPLF ayaa laga aqriyay war lagu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay afarta jiho ka wadaan weeraro xoogan oo lagu xasuuqaya shacabka Tigree. TPLF ayaa waxa ay wadaa abaabul dagaal isaga oo isaga difaacayaan weerarada kaga imaanaya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea, islamarkaana waxa ayna TPLF dagaalkan uu qarka u saaran yahay inay hubka qaataan dadka dhalinyarada iyo sidoo kale dadka deegaanada ay maamulaan ku sugan, kuwaasi oo TPLF haatan ka amar qaata. Baaqa ka soo baxay TPLF ayaa imaanaya xili Midowda Afrika uu qabanqaabinayo wadahadallo nabadeed oo xal lagu raadinayo colaada gaamurtay ee ka tagan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, waxaana wadahadaladani ay isugu imaanayeen TPLF iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana waxay u muuqdaan in ay noqdeen kuwo fashilmay gebi ahaantood, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay haatan arrintaasi in ay ka baxday, islamarkaana qorshaheeda haatan aysan ku jirin in ay sii socdaan wadahadalada dhinacyadan u dhexeeya. Ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa ee keentay in wadahadalada ay fashilmaan, balse waxaa jira xoogo hoose oo sheegaya in mas-uuliyiinta ay ka biyadiideen in ay tagaan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Markaana qaraxyo xoogan iyo duqeymo ayaa laga maqlay qeybo ka mida magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Qaraxyo aada u xoogan iyo duqeymo aana loo meeldayin ayaa la sheegayaa in ay Ruushku la maagan yihiin haatan mar kale inay ku qaadaan magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Aroornimadii saake ayaa la sheegay in magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ay ku waabareysatay qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waaxda gurmadka degdega ah ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha iyo qaraxyada laga maqlay magaaladaasi. Waxa ayna sheegeen in ay suurtagal tahay in khasaaruhu inta hadda ay og yihiin uu ka sii badan karo. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey warbaahinta ayaa laga arkayay qiiq iyo uura ka baxaya dhismayaal ku yaala magaalada Kiyef, waxaana magaalada la geliyey xaalad deg deg ah oo ka dhalatay weerarka lasoo qaaday. Duqeymaha iyo qaraxyada ka dhacay magaalada Kiyef ayaa imaanaya xili qaraxa lagu burburiyey buundadii isku xiraysay qeybo ka mida gobolada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana waxaana sheegay in haatan arrimahani ay dhibaato ku yihiin mar kale Ukraine, islamarkaana madaxtooyada Ruushka ayaa ku eedeysay in Ukraine ay arrimahani la xiriirto mid iyadu ay damacsan tahay, islamarkaana waxaa socda qorsho kale oo la doonaya in Ruushku uu ku burburiyo guud ahaan wadanka Ukraine. Wadamo la sheegaya in si hoose ay u taageerayaan Ruushka ayaana waxa ay ka dalbadeen maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Vladimir Putin in hubka nucleyeerka ee wax gumaada lagu weeraro wadanka Ukraine. Lamana oga sababta rasmiga ee isku soo aatisay qaraxyadan iyo duqeymaha lagu weeraray magaalada Kiyef, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey baaqyadaasi ay soo baxayeen. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helan saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.